Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan saxaafadda iskugu yeeray, saa arkaysaan haweenkan waa tuugo Xamar ka soo baxday oo diyaarad Arbacadii ku timid. Waxaana hagayay sidaad arkaysaan ninka halkaa taagan oo ajanso ahaa. Wuxuuna ku wargeliyey kadib markaanu la dirnay tuugadii Kismaayo oonu ka ciribtirnay in wax tuuga laga waayo. Waxay yimaadeen Arbacadii, Jamcihii iyo Sabtidii iyo Axaddii bay waxay magaaladu ka fuliyeen dharkaa arkaysay dhaceen iyo lacag. Dadku wax badan sheeganayaan, laakiin anagu ilaa $1,800 lacag u dhigantaanu yaanu haynaa. Saa darteed baanu saxaafadda ugu yeer.
Marka dadkan maxay ahaayeen, maxayse qabanayeen?
Dadkan waxay noo sheegeen inay profession inay ka shaqaysan jireen tuuganimadan muddo 2 sano inay Xamar ay qaabkan kaga shaqaysanayeen. La yaabna ay ku noqotay in muddo 68 saacadood gudahooda in booliska Kismaayo ku soo qabto, ayagoo 2 sano kaga shaqaysanayay tuuganimadan Muqdisho, oon welina booliska uu soo qabanin Muqdisho. Su-aal aan weydiiyo ahayd, weli xabsi iyo maxkamad midna mana legey, nalama geen bay, nalamana qaban. Annaguna diyaarad baa keentay Arbacadii, waxaanu qabanay Axaddii, ayagoo lacago iyo dharkaa aragtay waxay ka qaateen bacdayaal. Waa haween, haddana ma hubeysno, xoog kumay qaadin. Qaabka ay ku qaadeen waxaan garan weynay wey. Hase haatee waxaanu Ilaahay baa mahadda iskale, waxaanu ugu mahad celinaynaa ciidanka booliska oo arrintaasi ka shaqeeyey, gacantana ku dhigay hantidii iyo tuugadii intaba. Insha Allahu si deg deg aan u horgeyn doonaa maxkamadihii ku shaqada lahaa, annagoo ku wadno qalabkoodii iyo wixii aan ku qabanay. Qaabka waxay u qaadeen macnaha waxay imaanayaan qofka bacdlaha gadanayo, shay bay ka gadanayaan, waa labo laba laba iskula socdaan. Waxaa la odhanayaa shaygaan noo keeno. Qofkii markuu dhaqaaqo tubaa qaadayso dharkii, haddana dharkii asaga ahaa baa la sii, lacag baa la qaadaya, lacagtii mid baa loo dhar baa laga gadanaya, funaanad baa laga gadanaya, waxaa laga qaadaya dharkan waxaa ku jiro bundado macnaha baatiyaal ah iyo macawsi isku xiran 40 40 oo baalka maskaxdaada ka weynaanaysa markaad tiraahdo dadkan ayagiina waa qiraal, waad wareysan kartaan, waad ayaga laftooda weydiin kartaan. Lama qasbin, lama jirdilin, lama dhaawicin, lama dharbaaxin. Ayagaa qiranayo inay lacagta intaa dhan qaadeen, dharkanay qaadeen, qaabka ay ku qaadeen, inay 2 sano muddo ay ka shaqaysanayeen, inuu hagahayay ninkaa kana soo qaaday airportka, una sheegay Kismaayo inay tuugo ka jirin oo si sahal wax loo heli karo. Saa awgeed bay ugu yimaadeen. Gaalkacyaanu tagnay baa layidhi qaar ka mid a oo kaga soo shaqaysanay, Muqdishoaanu 2 sana kaga shaqaynaynay. Waa koox silsiladoo isku xiran wey. Laakiin waxaa la yaab nagu noqotay baa layidhi in muddo ka yar 40 68 saacadood in gacantana lagu dhigo. Waa waxaan qaadan weynay baa layidhi. Waad iyaga laftooda weydiin kartaan, mana qasbi, waad dhihi kartaan wax jirdila, waad wareysan kartaan. Waa haween booliska jira oo baaray hanjabaad iyo in wax jirdila loo geysan. Xabsiga waxaanu qabanay galabtii niskii dambe ee Axadda.
Sidee idinku suura gashay inaad soo qabataan?
Maxkamadda xilliga aanu macnaha maadaama aanu qabanay waxaa 48 saac baa kasoo wareegtay. Shalay baan dacnay inaan u sameyno xabsi xalaaleyn wax la yidhaha, sababtoo baaritaanka ay weli alaabta wax naga dhiman tahay oo dadkii lacagihii la sheeganayey yaa qaar sida nin sheeganaya 20,000 oo Kenya money iyo $500, ayaguna ay lacagtaas inkirsan yihiin. Marka xabsi xalaaleynta shalay maxkamaddii baanu saleeli weynay, airportka ku maqnaayeen. Waa inaan qofku markaa afartan iyo anigu qaynunku wuxuu nasaynayaa inaan helno qofka 24 saac.
Hadda maxaa go'aana oo aad ka gaaraysaa?
Go'aanka kiiskoodii gungaarkaanu sameynay, berrina maxkamaddaan horgeyn doonaa, maxkamaddaana go'aanka qaadan doonta insha Allah.
Taala wax yaalana nala dhahay, saas aana umaaneen.
Maxaa yaalaa laydin?
Wax oo la xado ama.
Waayahay, yaa idin hagayay?
Wiilkaas.
Xageed ku soo degteen?
Gurigiis.
Gurigiisaad ku soo degteen?
Haa.
Haye, xageed hawsha ka bilowdeen?
Suuq.
Suuqa weyne magaalada?
Haa.
Waayahay, miyaad hubaysneedeen?
Yaa.
Miyaad hubaysneedeen?
Hubeys ah.
Miyaad hubaysneedeen?
Qori ma wadan, wax ma wadan.
Sideed wax ku dhacayseen marka?
Waa kala hormareen marka laba gadaal jirta, labana hore, labadii hore jirta da qof isku aadinay, labada gadaal jirtan wax meesha la qaadiyay.
Waayahay, meeqa bakhaar ama meeqa goob meherad oo kale yaad sidaas ku dhacdeen?
Suuqa wax badanaa saas kusoo dhacan.
Waayahay, marka qaab caynkaa laydin soo qabtay?
Anagoo tigidba baasaboorka goosanayna nool soo qabtay.
Oo inaad baxdaan rabo.
Haa.
Waayahay, ee alaabta aad soo xadaan ama aad soo qaadataan qaab caynkee aad yaad usii miyaad iibin jirteen mise waad isticmaali jirteen?
Maya, Xamaran ku iibi rabna.
Oo Xamar baad rabteen inaad geysaan?
Haa.
Waa israacayna, suuqaa la tagaya, waa la isboojeenaya, qaarna waxay qaadayeen.
Maxaa sameeyey boojada? Qaab noocee u samaysaysa?
Waa lala hadlaya qofka.
Haye, yaa la hadlaya qofka?
Laba qofoodaa la hadlaysa.
Haye, kadibna?
Qofta kale waxay qaaday dharka.
See marka qofka loola hadlaa, loo mashquulina marka?
Waxaan rabnaa inaan gadano.
Haye.
Wixii yaa la baayacee marka. Maya, baayac inaan dhar meel dhigano, dharkaanaan rabnaa naga gado.
Kadibna qote?
Waayaha ma dhahayo ninka. Lacagtii aan ku heshiinaynaa, lacagtii oo sheega halaas maya. Dadka way baxeen, anagana waan ka daba bixin.
Dadkii kale, kuwii kala qaatay
Kuwa kale ayaga alaabta qaadaya miya?
Haa.
Qofka maxaa ku samaynaysa?
Waxba kuma sameynaya anaka, dhar uun inaan meel dhigano ma ogi. Oon dhahan dharkaanaan rabnaa naga gado, hay meeqa isiyo dharka noo soo bixiyaa qofti. Way mashquulsantaha, wixii noo soo dhige. Markay soo tahay annakan halahaanaan rabnaa. Haye soo baxsada, wixii oon soo bixinaynaa, meeshaan dhigaynaa. Markaa meesha dhigno beecaan la gaaraynaa. Asina beecoo sheegaa. Beecaas hadday tahay ma rabna, beec ka yaraan rabnaa. Waxaas ka yar ma arkaysiine? Maya, annaga kaas ka yaraan haddaan kusoo aragna camal ooda lagu soo arkin. Sidaan uga tegayna.
Yaa qaadaya alaabta marka?
Labada kale noo gadaal ka imaato.
Hoos jilbaabka hoostiisa.
Jilbaabka hoostiisa iskashina waa iska baxaya.
Maxaa idinku kalifay?
Gabdhahan walaalahay aniga markay soo degayeen gabdho ganacsata ayaan u malaynaya, aniga iskay dhigeen. Barnaamijkan tuuganimadan aniga kuma ogeyn. Gabdho walaalahay ahaayeen. Waxay ugu soo degeen inay ganacsato yihiin oo ay alaab inta ka gadan rabaan oo ay gobollada u sii qaadi rabaan. Kadib aniga sida alaabtaan ugu aruurinayay daraad galabti, shalay galabtii ayaa nin dariskayga ii yimid, wuxuu yidhi alaab baa maqanay oo gabdhihii aad meeshaan kusoo aruurinaysay tuugay noqdeen oo alaab bay qaateen. War ma dhici kartaan idhi, anaa ku tusayna keenuu yidhi. Meeshaanuna keenay gabdhihii magacyadoodu waa la ii sheegay, ayagay noqdeen. Alaabtii ahayse igu soo wareejiyu yidhi. Marka si eed la'aan oo buuq la'aana nin deegaanaa tahay adiga aysan dhibaato kugu gaarin. Waayahaan idhi, alaabtii oo dhammeed baan u keenay, waa tanaan idhi alaabtii oo gurigayga taallay.
Sideed ku aamintay marka
Waxaan ku aaminay ayaga soo maa, ayaga horay Xamar baan iskugu naqaanay, laakiin shaqooyinkan kumaan aqooninoo micnaha dad deris koraan ahayn. Anu nin magaalada iska soo xamaashaan ahaa, galabtii markaan soo laabtana xaafadda ugu yimaada iska wareysta, caafimaadkiina ka warrama, kasii gudbaan ahaa.
Laakiin intaanu alaab markay aruurinayeen soomaa ogeyn in ay hawshan qabanayeen?
Haa. Maya, inay ganacsato yihiin baa anigu aaminsanaa. Anigu sida aan aaminsanaa ayaguna ii sheegeen. Ganacsataan nahay, dharkaasaan gadgadan rabnaa, shay shay aan iskaga soo gadanaynaa. Markay alaabta noo badato kadibna inaad gaari noo soo saartid baan rabnaa. Sidaas bay igu rajeeyeen.
Marka waxaa u soo baxnay inaa oo shaqada aan ka shaqaysano. Ya shaqada inaa shaqada tuugnimada inaan ka shaqaysana Xamar ugu imaanay. Wiilkan gurigiisa kusoo degnay. Marka anagana alaabtan iyo waxaana soo qaadanay. Alaabtan iyo waxaana soo qaadanay dharkan iyo laba laba iskula soconaa marka. Labana waa waxeenaysaa, labana way qaadaysaa. Marka waa kaasaad waxaan ya waxba ma ku suubanayna, caadi ayagoo saan u joogan waxbaa ka gadanayna, wixii kalena waa ka qaadanayna.
Dadka maxaa ku samaynayseen? Dadka maxaa ku akrinayseen?
Ilaan dad maya, dadka waxa ay gadanayaan ay isleeyihiin soo maahano.
Saacad ma isticmaalayseen?
Saasaa anagana u qaadayna. Haa, dadka inay wax gadanayna u maleynayaan mogta.
Yaa Kismaayo idinkugu yeeray?
Ya
Kismaayo yaa idinkugu yeeray?
wiilkaana u imaano waa fiican tahay dhahay.
Haye.
Sidaa u imaanay. Marka saas le u imaanay. Haddana daruufaan ugu geyso anagana shaqo kale aa qabana ma haysano.
Inaa wax ganacsataan muu idinku yeera misena wax xataan markay imaanayseen?
Ase xadow manoogu wicin. Ganacsi loo ogaa bis. Anakaana saas dhahnay. Haa, waxbaa gadnaa bisaan dhahnay anaga.